Waxaa habeennimadii xalay toole Masjid Jaamaca degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay buug laga qoray diincayga iyo ilaahcayga, kaasi oo uu qoray Sheekh Daa'uud Maax Axmed oo ah imaamka Masjid Jaamaca degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Buuggan uu qoray sheekhu ayaa lagu turjumay af Soomaali, waxaana munaasabadan lagu soo bandhigaya buuggani kasoo qayb galay culimaaudiin, ganacsato, bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Wajaale iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale Maxamed Xuseen Maxamed iyo taliyaha saldhigga degmada Tog Wajaale laba xidigle Khadar Cawiil. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey buuggan iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay qoraaga buuggani ahna imaamka Masjid Jaamaca degmo ganacsiyeedka Wajaale Sheekh Daa'uud Maax Axmed, isagoo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray intii uu qoraya buuggani ayaa waxauu yidhi:
Allahu tacaala, waxaan kitaabka ku soo celin doonaa qoladan naadiga akhriska ayaan ku soo celin doonaa insha Allah. Saa sheekhu sheegayna insha Allah waan ka baaraandegi doonaa, dad fara badanna insha Allah waynu u bandhigi doonaa. Wajazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa markaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo baabkan diincayga Ilaahay tabaaraka wa tacaala Somaliland oo wax badan kaga anfacay. Aniga Sheekh Maxamed Haybin xafidahu Allahu tacaala in fara badan ilaa 20 sano ah baabkaa waxa weeyaan aad baan uga hadli jiray. Taasunbaa keentay inaan idhaa bal waxa weeyaan isku day af Soomaaliga. Waxaa kaloon u mahadnaqnaa dowladdeenna, iyadoo haddaanay qabanayn oo boolisku aanu qabanayn, dee innagu shicib baan nahay oo haddaan maantao dhan hadallo waxba ka qaban kari mayno. Booliska iyo dowladdana waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Ilaahay baad difaacasaan, Nebi Maxamed baad difaacasaan sala Allahu calayhi wasalam, diinteenna qaaliga ayaa difaacasaan. Ninka booliskii markuu soo qabto nin diincay ah ee labada indhood waxa weeyaan uu taabto, ajar fara badan buu ka helayaa, diintiisii buu difaacayaa, nebigiisii buu difaacayaa. Waxaan isleeyahay wanaaggay hayaan xaggaa diincayga booliska cid haysaa ma jirtaan isleeyahay. Waxaa kaloo isleeyahay waddankeenna waxyaalaha Ilaahay ugu nimceeyey waxaa ka mid ah waa diincaygaa waxa weeye lala dagaalamayo ee shicib iyo culimo iyo waxa weeyaan dowlad iyo boolis.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimaaudiin iyo ganacsatadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay buuggani.
Allahu khayr aljazaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Aynu dariiqan aada u xoojinno. Haddaynu diincayga dhulkeenna ka dhammayno iyo ilaahcayga iyo nebicaygaba, Ilaahay naxariistiisaynu heli doonaa.
Waa midda labaada buu yidhi, jumcada iyo jamaacaadka intay oogayaan ay iskugu imanayaan iyo baydashooda iyo guryaha masaajidda ay dhisteen laga guulaysan maaye buu yidhi, leanna midnimada ummadday tusinaysaa. Waa midda saddexaada, intay xajka iskugu imanayaanna laga guulaysan maaye buu yidhi. Haddaynu doonayna marka inaynu guul gaadhno, haddaynu doonayna martabo inaynu gaadhno, haddaynu doonayno inaynu meel sharafaynu gaadhno, diinteenna aynu u nusrayno, aynu barannay Ibnu Taymiya marka.
Ninka maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisa caaya, ninka xukunkiisa uunbaan wax ka sheegiyo. Ninkaasi hadduu iimaan sheeganayey oo uu markaa mu'minnimo sheeganayey, inuu ridoobay oo uu gaalnimo u baxay oo uu islaamnimadii uu ka siibtay ayaa marka waxa weeyaan inoo cad. Waxaana u daliilaa aayadda Qur-aanka ee uu inoo aqriyey inankii maaragtay inoo furfuray: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab.
Iminka laynoo soo turjumay waxa uu ka hadlayo kolley waxa aad iyo aad uga gacan geystay marka horeba iyadoon la soo qorin culimmadii ma garanaysaa wanaag fariista oo kuwoodii ugu waaweynaa iyo kuwii kolka dambe la soo gaadhsiiyoon annagu ka mid ahayn lagaga wada howlgalay. Sidii markii ay ahaan jirtay ee dadku ay yacni iskaga hadlayeen uun oy diinta u caayeen oo wax walba ugu hadlayeen, siday maalinba maalin u soo dhinmaysay, hadda waxaynu maraynaa horta Wajaale ahaan inaan dhegtaadaasi maqal qof diinta caayaya.
Lagaga hadlayo kitaabka laga qorayna lagu soo bandhigayo isugu keenkeenay. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii, waxaynu u mahadnaqaynaa sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan, jazahu Allahu khayran, oo hadal kooban laakiin nuxurka mas'aladaasi soo ururiyey halkan inaga yidhi.
Waxaa kaleynu mahadnaqaynaa sheekheena Sheekh Daawuud, jazaa allahu khayran, oo isaguna dadaal ku bixiyey mas'alada iyo arrinkaa aadka u culus inuu afka dadkeennu ay fahmi karaan, qof kastoo wax akhriya uu fahmi karo, uu buuggaasi ama kitaabkaasi isaguna uu inoogu qoray, jazaa allahu khayran. Oo weliba waxyaabaha aadka u muhimkaa maanta aad bay u faaftay, qofka Ilaahay subxana wa tacaala caaya ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama diinulislaam ama qodob diinta ka mida oo la isku waafaqsan yahay inuu diinta ka mid yahay, salaadda xataa qofku hadduu caayo, soomka hadduu caayo, arrintaasi inay gaalnimo tahay oo qofkii markii hore intaa horteed muslim ahaa qof diintii ka baxay inuu ku noqonayo.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo soo afmeeray maayar ku-xigeenka degmada Togwajaale, Maxamed Xuseen Maxamed.
Qofka qorayana maskaxdiisu waa shiilmasaa. Maanta kitaabkeenii hor yaalla dadkeennu waxaad moodaa in maxay haydey buug inuu yahay ama kitaab inuu yahay, laakiin wakhtiga ku baxay iyo hawsha ku baxday iyo inta ku baxday iyo dadaala dee ciddii garanaysunbaa garanaysa. Ino waxa ku jira macnaha ku jira inaynu ku camal falno diiniyan iyo maskixiyan iyo cilmiyan iyo aqliyan, inaynu dhammaan inagu ku intifaacno oo aynu noqonno xadiiska marka laguu sheego inaad adiguna maxaa kaaga waajib aad noqoto.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.